الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Alcuquul. Naskigaan ku dhex jirnay, aziyaadatu cala nasi ayaan ku dhex jirnay. Siyaadada naska lagu siyaadiyaa waa saddex qaybood. Siyaado oo masiidu calayhiga aanba wax calaaqaa la lahayn oo mustaqil ay kala yihiin, taasu naski ma ahan, waana ijmaac. Nuuca labaad waxay ahayd siyaado masiidu calayhiga ku tacalluqda, laakiin aan shardi u ahayn, shardi uma ahayn, sida qofkii zaaniga ahaa ee bikrada ahaa 100 karbaash in lagu dhufto aayaddiiyaa nasgarayday, in masaafiris loogu daro oo la masaafiriyaa sunnadii sheegtay. Siyaadadaas waxay siyaado ku tahay 100kii karbaash. Masaafirintaas waxay siyaado ku tahay 100kii karbaash ayay siyaado ku tahay. Marka taasoo kaleeto Abu Xaniifa wuxuu ku tegay waa nasqi, naski weeye. Mar haddii naski la yidhina, naasiqa jumhuurta waxay yidhahdaan waxaa shardi ah inuu mansuuqan la xoog eg yahay ayaa shardi ah ama ka xoog badan yahay. Siyaadadan mansuuqa lama xoog eka, oo mansuuqu waa aayad qur'aan, naasiqaanna waa xadiis aaxaad ah, lama xoog eka. Idan sidaas darteeda ma ictibaarin taqriibka Abu Xaniifa, mana qabo. Wuxuu qabaa 100 karbaashaa lagu dhufanaa, khalaas, ma qabo. Marka waa la masaafirina, ilaa naskiyay noqon lahayd, naskigiina ma soconaaye. Jumhuurta marka warkooda ayaan gelaynaa. Wadahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa ana haadaa nuucanu laysa binaskhi, naskhi inuusan ahayn. Waxtajuu, waxay xujaysteen bianna naska, naskigu huwa rafcu xukmi lkhitaabi, khitaabka, khitaabku waa aayadda ama xadiidka. Marka aayaddii azaaniyatu wazaaniy fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, khitaabka hadda marka taasoo loola jeedaa. Wadahaba aljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa ana haadaakanu laysa binaskhi, naskhi inuusan ahayn. Waxtajuu, waxay xujaysteen bianna naska, naskiga huwa rafcu xukmi alkhitaabi, daliilka xukunkiisoo la suuliyo weeye. Wa xukmu ljaldi, karbaashka xukunkiisii hunaa halkan lam yurfac, lama suulin. Xukunkii oo karbaashka lama suulin oo sidiiyaa loogu dhufanaa. Id huwa jaldigii wujida bihi, waa la helay. Wujida bihi weeye, wujida bihi, waa la helay, saasaad u dhigee, waa la helo, waa kana haddaba waa sharci. Wa ijzaa'ihi, gudidiisiina waa la helay, can nafsi, nafsadiisa uu ka gudaa, naftiisiina waa ka gudaa 100kii karbaash. Markii qofkii lagu dhufto karbaash ku dhufashadii waa ka gude. Wa huwa jaldigu baaqi, waa baaqi. Wa inamaa wax kale maahan, indama waxaa ku soo biray ilayhi jaldigii shay-un aakharu, shay kale, shay kalea ku soo biray oo ah taqriib, masaafirin oo sanad la masaafiriyo. Fa ashbaha, wuxuu u ekaaday dheh taqriibkii alamra, arrin uu u ekaaday bisiyaami, soon lays amro, bacda alamri, amar ka gadaal, bisalaati, salaad lays amray. Tii unbayba u egtay. Marka awal marka hore waxaa lays amray salaad, kadibaa soon lays amray. Taas ijmaac ahayd inaysan naski ahayn. Tanuna waa sidii oo kaleo, markii koowaad waxaa lays amray in 100 karbaash lagu dhufto qofkan zaaniga ah bikrada, kadib haddana waxaa lays amray musaafiriin in loogu daro hal sana. Marka wax naskiyu kama dhexeeyo. Mideeda kale, naskiga waxaa shardi ah naasiqa iyo mansuuqu in tanaafi ka dhexeeyo, waa inay is-anfiyaan, oo daliilka naasiqa ah waa inuu anfiyo wax mansuuqu sugay, ama waa inuu sugo wax uu anfiyey mansuuq. Markaasaa naski yimaada. Waaba shardiba tacaarud inuu jiro. Sida fiiri, markii koowaad waxaa soo degay qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinsiirin fainahu rijsun ow fisqan uhilla ligayr lah bih. Afartaas wax aan ahayn oo qof cunaaya laga xaaraamtinimeeyey ma helaayo, saas ku dhaareen dadka. Taas macnaheedu waxay tahay afartaas oo kaliya ah xaaraan, afartaas oo kali ah ayaa xaaraan.
Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinsiiri wamaa uhila ligayr illahi bih, oo suuratu naxligana waa la mid iyaduna oo xasriya ku jira. Inamaa wax kale maahan, waxaa laydinka xaaraamtiniya afartan. Aayaadkaasoo dhan waxay tusayaan taxriimku waktigaas inuu afartaas ahaa. Wax kaloo xaaraama waa anfiyeen aayaadkaas, xasriga ay ku anfiyeen. Kadib waxaa la xaaraamtinimeeyey axaadiista saxiixa lagu xaaraamtinimeeyey luxuumu lxumuri alahliya, dameeraha ahligaa hilibkooda. Waxaa la xaaraamtinimeeyey kullu dii naabin min asibaaci, wax kasta oo micida ku qaraarta oo bahal ah. Xasrigii ayay nasaqayaan axaadiistaas, maxaa yeelay tacaarud toosaa ka dhexeeya. Aayaddu waxay leedahay wax kaloo xaaraama ma helaayo, axaadiistanuna waxay leeyihiin xumurulahliya waa xaaraam, kullu dii naabin min asibaaci waa xaaraam. Waa naski sariixa marka taasaa la dhihi karaa. Marka siyaadadaanu maba ka hor imaanayda oo taqriibkaahu jaldigii maba ka hor imaanayda, maba ka hor imaanayda, ilaa aayaddu ayadu ma aysan anfin taqriib. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin, ayadu taqriib ma aysan anfin, kaliya waxay sugtay 100 karbaash, waa ay ka aamustay taqriib. Baraa asliya awal looga badbaadaya, baraa asliya qofka uga sugnaa 100-ka haddii lagu dhufto laguma dari karin wax kale, ilaa asalkaa sidaas ahayo. Markii dambe taqriib soo degey, waaba haddaan idhaahno taqriibku waa ka dambeeyey aayaddee, waaba haddaan idhaahe taqriibku wuxuu rafciyo suuliyey baraa asliya, xugun baraa asliya ku sugnaayuu suuliyey, saasaa la leeyahay. Marka naski ma ah, naski ma ah. Waxaa kaloo ahlucilmiga gabalyeer sida Shinqiidiga aad ka arki kartaan mudakirada, waxaanba musallam ahaynba in taqriibku ka dambeeyey jaldiga, taasaanba musallam ahaynba. Bal xadiidka waxaa ka muuqata isku mar inay ahaayeen jaldiga iyo taqriibku isku mar inay ahaayeen, oo aayaddu markay soo degtay xadiidkuna waa la soo degay. Sidaas darteeda nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allaahu lahunna sabiilan, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Intii ka horraydayna aayaadkii suuratu nisaa la joogay oo dumarka zinaysta in la xabiso ah, waladaani ya'tiyaana minkum faaduuma, raggana la garaaco oo xoogaa la dhibo, soo ma jeedid, dumarkana la xabiso intii Ilaahay jid uga yeerayo. Marka isku mar inay ahaayeenaba ka muuqataba sunnada. Naasiqa iyo mansuuqana shardi waxa ah inuu naasiqu dambeeyo mansuuqu horeeyo, waa shardi. Naski ma yaalla marka meesha, naski ma yaalla. Athaalith nooca saddexeeya an tatacallaqa ziyaadatu, waa in ziyaadadu ku tacalluqdo bilmasiidi calayhi, oo wa takuuna ziyaadadaasu shardan, shardi ay ahaato fiihi masiidu calayhiga. Wadaalika mithaalkii ka ziyaadati niyati, waa niye in la siyaadoo kale fi dahaarati. Markii hore dahaaraa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Markii hore waxaa soo degay in xibnahan la mayro, kadib ziyaadaa soo degtay oo ah inama alacmaalu biniya, taasoo keenayda haddaan la niyeysan dahaaradii inaysan ansaxayn, haddaan la niyeysan dahaaradii inaysan ansaxayn. Waxaa la leeyahay marka siyaadadan oo niyada ah oo dahaaradii ku soo korortay oo lagu soo siyaadiyey, masiidu calayhi oo dahaaradiiyo shardigay u tahay, shardigay u tahay. Noocaas weeye marka. Athaalith an tatacallaqa ziyaadatu, ziyaadada waa inay ku tacalluqdo bilmasiidi calayhi kan la siyaadiyey, oo wa takuuna shardan, shardi ay ahaato fiihi masiidu calayhga dhexdiisa shardi ay u ahaato. Wadaalika mithaalkiina ka ziyaadati niyati, waa niyada siyaadadeedoo kale fi dahaarati lagu siyaadiyey. Fadahaba alxanafiyatu, xanafiyadii waxay ku tageen wa bacdu shaaficiya, shaaficiye gobolkood, ilaa annahaa ziyaadadaasu nasku naski inay tahay muxtaj. Markaan fiiri bacdu shaaficiya ku soo bireen xanafiyadii, maxaa yeelay siyaadadaa aad ugu tacalluqda markaan masiidu calayhga, ilaa shardigiiba u noqotay. Muxtajiina xaale ay xujaysanayaanay ku tagaan bianna xukma almasiidi calayhi, masiidu calayhiga xukunkiisa oo min alijzaa'i gudidda ah, waxdow keligiis xaaliyahay uu gudo, qad irtafaca, xukunkaas waa suulay. Waxay leeyihiin markaan inay naski tahay xaaladdan waxaa ku tusaya intaan siyaadadaanu imaan masiidu calayhiga waa uu gudaayo, qofku hadduu sameeyo saasa waajibka uga dhacayo.
Markii siyaadadan ay timid ma ka gudaayo qofka hadduu siyaadada ka tago, oo qofka isagoo niyeysan hadduu weysaysto ma ka ansaxaydo, ma ka ansaxaydo. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Maadaama masiid calaygu intaan siyaadadu imaan uu gudaayey, markay siyaadadu timidna uusan gudayn, xukunkaas waa la bedelay. Marka waa nasqi saasay yidhahdeen, waa nasqi yidhahdeen. Wadahabaljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen ilaa annahu nuucaanu laysa binaskin, inuusan naski ahayn. Lianna naska, maxaa yeelay naski rafcu xukmi lkhitaabi, khitaabku waa daliilka, daliilka xukunkiisoo la suuliyaa la yidhahda. Lianna naska, naskiga rafcu xukmi lkhitaabi, khitaabka xukunkiisa oo la suuliyo weeye, bimajmuuci dhammaantiis la suuliyo, waa in dhammaan la wada suuliyo. Walkhitaabu daliilkii alawali horreeyo, aayaddii weysada amartay iyo dahaarada, iqtadaa khitaabkaas wuxuu keenay alwujuuba waajibnimo, in la sameeyo xibnahan mayridooda inay waajib tahay.
Iyo walijzaa'a gudid.
Oo haddii intaas la sameeyo qofka waa ka guday dahaaradii. Labadaas shay ayuu keenay khitaabkii hore. Markay aayaddu soo degtay laba shay ay keentay: inay waajib tahay afartan xibnood in la mayro, iyo qofku hadduu mayro intaas inay ku filantaho weysaqaadka ay ka gudaydo. Laba arrimoodu khitaabkii hore keenay. Waladii shayga irtafaca suulay hunaa halkan alijsaa'u waa gudiddii faqad oo kali. Hadday niyadu waajibtay afartii xibnoodoo la mayra keligood qofka ka gudi maayaan, gudiddii waa suushay. Walwujuubu laakiin wujuubkii oo afarta xibnood in la mayro ahaa baaqi waa baaqi bixaali sidiis uu baaqi ku yahay. Khitaabkii hore laba shay uu awal waajibiyey, laba shay uu keenayo: wujuub in afartan xibnood la mayra inay waajibto koo, iyo afarta haddii la mayro inay ka gudaydo qofka, oo uu qofkaasu dahaaradii ma'muurkahayd la yimid, dahaaradii oo waxa weeye ma'muurada aheed oo la amray waa la yimid qofkaas, dahaaradii waa la yimid qofkaas. Markii siyaadadu ay timid ee niyadu ay timid, ijzaagii waa ka baxay meeshii, oo afartii xibnood haddaad mayrto adoon siyaadada ku darinoo niyeysan ma kaa gudaydo, ma ansaxayo. Laakiin wujuubkii afarta xibnood in la mayro ahaa sidiiu baaqi u yahay, oo markii niyada la waajibiyey afartii xibnood in la mayraa sidiidii hore waajib u tahay. Waxaa la leeyahay marka khitaabku labadii xugun oo keenay midaa baaqi ah, idan naskhi ma yaalla meesha. Waladii shayga irtafaca suulay hunaa halkan alijsaa waa gududii faqad, walwujuubu wujuubkii baaqi waa baaqi bixaali sidiisuu baaqi ku yahay. Falaysa nuucaanu binaskin ma ahan, bal huwa nuucaanu ka rafci lmafhuumi, mafhuum la suuliyuu lamidii. Ayadoo daliil manduuq iyo mafhuum leh, haddii mafhuumka la suuliyo naski lama yidhaah oo manduuqa la baaqi yeelo, saasay tanu la mid. Wuxuu la mid yahoo kale waa takhsiis alcaami, caam la khasisay. Haddii daliil caama soo dego oo caamkaas qayb ka mida la khasiso, fiiri, daliil caamaha soo degay, afraadiya qayb ka mida xukunka laga saaray, intaas laga saaray maahane caamku intii kale baaqigu ku noqdaa, naskina lama yidhaah. Marka tan waa sidii oo kale la midta. Ijzaagii haddii la suuliyey wujuubkiiyaa baaqi ah, naski maahan. Marka ka rafci mafhuumi, mafhuum la suuliyey uu la mid yahay, wa takhsiis alcumuumi, cumuum la gaar yeelay. Wa kullun mid kastoo minhum ah rafcilmafhuum iyo takhsiisulcaam ka midana laa yusamaa naskan laguma magacaabo. Hadda mihaal fiiri, haddii siyaado la keeno oo awal shaygan masiidu calayga mujzi uu ahaa jiray, markii siyaadada la keenana uusan mujzi noqon, laakiin sidiis uu waajib u yahay, nask inaan la dhihin. Daliilka ugu caddaan badanoo kutusa waxaa ka mid ah xadiiska saxiixayn: awalu maa furidat isalaatu ragcatayn. Markii ugu horreeyey salaad la waajib yeelay laba ragcay ahayd. Duhur laba ragcuu ahaa, casir laba ragcuu ahaa, ceshuu laba ragcuu ahaa, subxigu sidiisu laba ragco ahaa. Faziidat salaatulmuqiimi, salaada qofka muqiimka waa la siyaadiyey, waxaa laga dhigay duhur afar ragco, casir afar ragco, cishe afar ragco, maqrib waa saddex, subxigii labadiisa lagu baaqiya. Musaafirka salaadiisiina labalabadiya loo daayay. Hadda duhurka markii afar laga dhigay oo laba lagu daray, ma waxaan leenahay labadii hore wujuubkoodii waa la nasakh? Ma la dhihi karo. Hadda labadii hore haddaad tukato hadda duhur ma kaa gudaya? Maya. Markii koowaad oo ay soo degtay salaaddu haddaad laba ragcood tukato duhurka waa kaa gudayda, inaad tukataana waajibay kugu ah. Markii dambe oo labada lagu daray wujuubkii labada hore sidii baaqi u yahay, laakiin mujzi maaha, labadii keligood kaa gudi maayaan, naskina maaha.
Soo ma jeed? Soo ma cadda masalada? Waa cadda. Marka saasaa lagu jawaabaya. Ibdaalu shardi alcibaada, cibaadada shardigeedoo la buriyo, oo juz'in ama juz-in la buriyo, juskoo muttasilin la xidhiidha bihaa cibaadada. Haadaa maxal. Halkan waxaa looga hadlaa cibaadada shardigeeda haddii la buriyo oo la nasaqo, cibaadadii oo la nasaqay ma noqone? Cibaadada jus ka mid a haddii la nasaqo, cibaadadii oo la nasaqay ma noqone? Saasa looga hadlaya. Jawaabkuna maya wey. Cibaadada haddii jus ka mida la nasaqo ama cibaadada shardigeeda la nasaqo, cibaadadii oo la nasaqay ma noqone? Ma noqonayo. Haddii hadda duurka la yidhaahdo weysela'aanu ansaxa oo dahaarada la nasaqo, duhurkii miyaa la nasaqay? Ma la nasaqin, shardigiisiyaa la nasaqay. Haddii la yidhaahdo duurka laba ragca tukada, labadaas ragcoo la nasaqay maahane labada hartay miyaa mansuuqa? Maaha, ayagu waa baaqi, waa baaqi. Cibaadada haddii shardigeeda la nasaqo, inta hartay mansuuq ku noqon may, intii la nasaqay unbaa mansuuqa. Cibaadada haddii jus ka mida la nasaqo, inta baaqigaa mansuuq ku noqon may, juskaas unbaa mansuuq noqona. Waa war cad oo la fahmi karo. Ibdaalu shardi alcibaadati, cibaadada shardigeedoo la buriyo, ow juz'in, ow ibdaalu juz'in ama juz la buriyo, juskoo muttasilin la xidhiidha bihaa cibaadada. Haadaa maxalu. Low rufica, haddii la suuliyo, maalan tusaale ahaan, min aduhri, duhurka xaggiisa, ragcataani, laba ragca haddii laga suuliyo oo la nasaqo, ow amase badala uu buro ishtiraadu dahaarati, dahaarada shardinteeda, fiihi duhurka loo shardiyo, shardintii dahaaro la shardi jiray hadday burto oo la yidhaahdo shardi maahan, way iska tukan kartaan weyse la'aan, fa hal yakuunu ma ahaana haadaa rafcigaasu nasqa nasaqid lilcibaadati, cibaadadii la nasakhay, cibaadadii alasliyati asalka loo nisbeeyey, kullihaa dhammaanteed, ow laa mase ma noqonayo? Ma noqonayo. Dii duurka laba ragca laga rido, duur waa la nasakhay la dhihi ma, ee waxaa la leeyahay labadii ragca la nasakhay. Haddii duurka maalan shuruuddiisa shardi ka mida nalaka rido oo la yidhaahdo weysaqaadkii waa laydinka riday, la dhihima duuraa la nasakhay, ee shardigaasaa nalaka ridaa laleey. Waadix wey. Dahaba Abu Xaniifa, fiiri masalan, dahaba wuxuu ku tegey Abu Xaniifa ilaa ana haadaa kanu nasku naski inuu yahay, naski inuu yahay. Masaladii hore marka intaanaan ka gudbin, masaladii horeeto, siyaadada haddayba ku tacalluqdo masuudu calaygu waa mansuuq, saasuu Abu Xaniifa ku tegey, soo maaha? Masaa'ilka furuucdaa ku dhismayda marka maxaa ka mid a? Masaa'ilka furuucda oo ku dhismayda waxaa ka mid ah tusaale midaan sheegnoo kale, haddii qofka bikrada uu sinaysto 100 karbaashaa lagu dhufanaa, mana la masaafirinayo, saasuu qaba Abu Xaniifa. Marka ma qaadanba daliilkaas oo dhan oo masaafiriinta sheegaya. Sababta u qaadan waayena maxay noqotay? Wuxuu leeyahay waa naasiq, awooddii wax ku nasakhi lahaana male, saas uga teg. Wakadaalika waxaa lamida masaa'ilka ku dhismaya, Qur'aanku wuxuu sheegay maal haddii waxa laga markhaati kaca uu yahay in laba nin amase hal nin iyo laba dumara laga dhigo. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i. Laba nin ama hal nin iyo laba dumar. Xadiidka saxiixa waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayh wasalam inuu wax ku xugmiyey hal shaahid iyo dhaar. Hal markhaati haddii la helo nin ah, dhaaraa lagu kaba. Nabiga wax ku xugmiyey sala allahu alay slam. Waxay leeyihiin marka fiiri xanafiyadu, xadiidkaasu waa ziyaadatun cala nas, naskii aayadda oo sheegaya markhaati inuu yahay laba nin ama hal nin iyo laba dumara uu siyaado ku yahay xadiidkan. Wa ziyaadatu cala nasi naskhun, siyaadada oo naska lagu soo siyaadiyaan waa naski. Xadiidkuna waa xadiisulaaxaad, naski awood uma leh oo ma nasakhi karo aayaddii. Idan ma aysan qaadan xanafiyadu, ma qabaan hal markhaati in dhaar lagu kabi karo, oo maal adoo u dacwoonaya haddaad hal markhaati keensato dhaar kuma kabi kartid, lagaa yeeli ma. Laakiin sawaabku waa qowlka jumhuurta. Ka soco. Ibdaalu shardi cibaadati, cibaadada shardigeedoo la buriyo, ow juz'in, ow ibdaalu juz'in, juz in la buriyo, juskoo muttasilin la xidhiidha bihaa cibaadada. Hada maxalu. Low rufica haddii la suuriyo maalan tusaale ahaan min aduhri, duhurka xaggiisa, ragcataani laba ragco, Ow badala ama uu buro ishtiraatu dahaarati, dahaarada la shardinteeda, fiihi duurka loo shardinaa. Fa hal yakuunu ma noqonaa haadaa ibdaalkaasu naskhan ma noqonaa? Ama haadaa rafciga low rufica masderkeeda, haadaa rafcigaasu naskhan ma noqonaa lilcibaadati la nasaqo cibaadadii alasliyati asalka loo nisbeeyey kulliha dhammaanteed owla ma noqona miya? Ma noqonaayo wey qowlka jumhuurta. Dahaba Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa ana haadaa kanu nasku naskhi inuu yahay lijumlati alcibaadati, cibaadada duuduubkeedii la nasakhay, cibaadadii aluulaa ee horreyday kulli waa la nasakhay uu leeyay. Cibaadadii horreydoo dhan waa la nasakhay saasuu noqona u leeyay. Maxaa yeelay lianna ragcatayni labada ragco lam takun ma aysan ahaan tujzi'u mid gudayda markii hore. Waagii hore ma aysan ahayn duurka laba ragcoo ka midu mid gudayda. Tusaalu ka soo qaada. Afar ragca marka Ilaahay waajibiyey laba gudi mayn, ma aysan gudayn. Haddii la yidhaha marka laba ala riday waa iska masale fardi ah, waa fardan ka soo qaad wey, ayadoo hadda afaru ahay laba in la riday ka soo qaad wey. Maahan masale jirtood raadaydoo leedahay waa goorma markii labada la riday. Waa masale fardi ah, fardan wa taqdiiran a la yidhaha, war ka soo qaad bal adugu. Saas weeye, waxbaa lagu caddayna, miisaala laga rabaa. Marka dahaba Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ilaa ana haadaa nuucaanu nasku naski inuu yahay lijumlati alcibaadati, cibaadada jumladeedii la nasaqo, cibaadadii alulaa ee horreyday. Lianna ragcatayni labada ragco lam takun ma ahayn tujzi'u mid gudaysa, fa saarat waxay noqotay mujzi'atan mid gudayeed. Wa haadaa kan arrinkan taqyiirun waa bedelid xukunkii la bedelay, wa tabdiilun waa bedelid, fa huwa naskun marka waa naski uu leeyay. Wa dahaba aljumhuur, laakiin maxaan ogaanay taqyiirku naski ma noqdo. Maxaa yeele tan kale cagsiyahaa sugan oo ah laba ragco ah marka hore Ilaahay waajibiyey, labadaas ragco waajibna waa ahaayeen, mujzina waa ahaayeen. Markii dambe afara laga dhigay, mujzi ma aha, laakiin waajib waa yihiin labadii ragco. Maxaa yeele labaaba lagu sii daray, mana aha naski, lama dhigi karo labadii ragco durka waa la naskh oo hore, ma la dhigi karo. Wadahaba aljumhuuru, jumhuurta waxay ku tageen ilaa ana hadaa nuucanu laysa binaskhi, naskhi inuusan ahayn, lijumlati alcibaadati, cibaadada jumladeedii la naskho, cibaadadii alula ee horreyday. Lianna rafca rafcigu inamaa wax kale maahan tanaawala wuxuu ku dhacay aljuz'a juskuu ku dhacay faqad oo kaliya duunaljumlati jumlada ka sokay. Waxa suulay waa juskaas ee cibaadadii oo dhan kuma dhicin. Lianna rafca suulintu inamaa wax kale maan tanaawala wuxuu ku dhacay aljuz'a juska faqad oo kaliya duunaljumlati jumlada ka sokay. Wamaa siwaa daalika juskaas wixii ka soo haray baaqiya naloo keenin, wuxuu baaqi ku yahay bixaali sidiisii. Falaysa nuucaasu marka binaskhi naskhi ma ahan. Wadaalika mithaalkii cibaado shardigeedii la nasaqaama naloo keena oo xaqiiq ahaan u dhacday, wixii hore fardan wa taqdiiran ay aheede. Mihaal saxiixa oo dhacayba, waaqic dhacayba ayaa naloo keeni. Wuxuu ku yidhi falaysa ma ahan binaskhin ka salaati sida salaadii oo kale. Kaanat salaadu waxay ahayd tusallaa mid loo tukado ilaa bayt almaqdes, baytulmaqdisa loo tukan jiray. Kaanat salaadu waxay ahayd tusallaa mid loo tukado ilaa bayt almaqdes, baytulmaqdisaa loo tukan jiray. Uma nusiqa. Marka fiiri, istiqbaalu qibluhu muxuu yahay? Waa shardu salaad soo maha? Istiqbaalu qibla waa shardu. Marka hore waxaa loo tukan jiray baytulmaqdis, shardi ahayd. Shardigaas waa la nasakhay soo maha? Waa la nasakhay, shardi kale lagu bedelay oo ah istiqbaalu kacba, taasaa lagu bedelay. Kaanat salaadu waxay tusallaa mid loo tukado ilaa bayt almaqdes, uma nusiqa waa la nasakhay daalika shardigaas ila alkacbati, kacbada xaggeeda loo soo nasakhay. Walam yuctabar loomana arkin daalika nasqigaas oo shardiga la nasakhay nasqa nasaqeed lisalaati, salaaddii la nasakhay. Markii baytulmaqdis ujeesashadiisii la nasakhay miyaa la dhihi karaa waa la nasakhay salaad tukashadeed? Ma la dhihi karo, iska cadda ka daciif wey madhabkan xanafiyadu. Mas'aladan masalo walba maaha. Midii ahayd juska, fiiri, jus cibaado juskeeda la nasakhay oo awal uu fardan ku soo miaaliyey haddii duurka laba laga rido, ayadana waxay leedahay miaal saxiixa. Mithaalkeeda saxiixa wuxuu yahay cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna. 10 goor markay hooyadu nuujido carruuraysan dhalin maxramay u noqone. Waa la nasakhay jus ka mida, shana la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin macluumaatin yuxarimna. Fiiri, jus ka mida soo lama nasakhin. Haddee ayadii o dhan waa la nasakhay lama dhihi karo, jusaa haray. Shantaas marka la nuujiyo maxramay ugu noqone, maxramay ugu noqone. Sidaasaad miaal saxiixaad u keena, kaasna waa kuu dhigayaa mudakirada Shanqiidiga.
Naskhu lcibaadati, cibaadada in la nasaqo ilaa kayri bedelin loo nasaqo. Marka waxaa la gelayaa marka mansuuq la heloo la nasaqo xugun, waxa loo bedelayo oo lagu bedelayo, waxa lagu bedelayo kaasaa la gelaya. Wuxuu halkan ku niqaashayaa masale ah: ma bannaan tahay xugun awal jiray oo lays amray inta la nasaqo inaan xugun kale lagu soo bedelin? Ma bannaanta? Ma bannaanta? Jumhuurtu waxay qabaan waa bannaanta. Jumhuurtu waxay qabaan waa bannaanta nasqu lcibaadati, cibaada in la nasaqo ilaa kayri bedelin, bedel kayrkiis in loo nasaqo. Cibaado awal lays amrayaa la nasaqaa, wax kalena lays amri ma, iska daaya un baa laleeyahy, iska daaya alale cibaadada. Ikhtalafa alculamaau, culammadu waa isku khilaafeen fii daalika xukunkaas. Ma bannaan yahay inta la nasaqo cibaado aan waxbana lagu soo bedelin mise ma bannaana? Fadahaba bacdu lmuctasila, muctasilada gobolkooda waxay ku tageen ilaa ana daalika arrinkaas mumtanicun inuu reebtooye, ma bannaana. Waxaad mooddaa warka shiiqa muctasile kaliyuhu inay qabaan, mana ah. Ahlu sunnaha gobol ka midana waa la qabaan muctasilada, bal waxaaba qababa alcalaamatu almuxaqiq Shinqiidi oo jumhuurta ku inkiray waxa weeyaan shadiidul waxa weye nakiir, si la yaab leh. Wuxuu yidhi waa wax la yaab leh oo la yaab leh waxa ah culummadaas tiradooda iyo cilmigooda iyo masaladan ay ku hadlaayaan, wax lala yaabo wey, waana baatil yidhi qowlkooda. Saasuu leeyay. Ma ahan waa marjuux inuu leeyahy, xataa waa daciif xataa dhihi maa, baatil way leeyay. Haba tiro badnaadeen culummada ku hadashay, hadda waa jamaahiirtona qowlkoodana ku tiiqtiiqsana si adag. Maxaa yeelay marba wuxuu yidhi alle warkiisa haddaan hayno wixii khilaafaad baatil way, kuna shaki mayno. Tirada ha ka bateen, ha yaraadeen, culummadu culummo qiimo badan ha ahaato, marba wax alla wixii khilaafa nas aayad qur'aan khalaas wey, halkaasoo kala dhaca. Marka meesha uu yidhi bacdu muctasila, waxa weeyaan saas inuu cabiro sax maaha. Bacdu muctasila maahan, bacdu lmuctasila kaliya maahane, wa bacdu ahli sunna la qaba maca almuctasila, sidaas weeye. Bal mudakirada raajic. Bal ikhtalafa alculamaau, culummadu way isku khilaafeen fii dalika xukunkaas. Fadahaba bacdu lmuctasilati wa bacdu ahli sunna, maan muctasile keliya, waxay ku tageen ilaa ana daalika arrinkaas mumtanicun inuu reebtoon yahay, annasku ilaa kayri bedeli. Waa la nasakhay xukunkan, waxna laguma soo bedelin, waa mumtanic. Liannahu shaniye dheh, liannahu shaniye laa maslaxata, wax maslaxaa fii daalika arrinkaas kuma sugna. Waxay yidhahdeen xukun sharciga in la nasaqo waxna aan lagu soo bedelin maslaxa kuma jirto, axkaamtuna maslaxay ku dhisanta, saasay yidhaahdeen. Wallaahu Allah yaquulu wuxuu leeyahay yidhahdeen muctasiladu, waa ayadda Shinqidi deliishaday, maa xugun alla xugunkii, maadaasna xugun ay ku ridayaan, maa xugun alla xugunkii, maa shardiyaa weeye, maa xugun alla xugunkii nansakh aan nasakno oo min aayatin aayad ah ow nunsihaa ama aan aayadda halmaansiino nabiga, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin xugun ka qayr badan minhaa aayaddii, ow miliha ama mid ayada lamid ahaan la imaanayna. Waxay dhahdeen fiiri, Ilaahay baa ballan ku qaaday xugun hadduu nasaqo inuu mid ka qayr badan keenaya ama mid lamid xayta waxba allama keeni. Idinkuna waxay leedihin waxba allama keeni, taasaa dhici karta, waaba ballan alle. Weliba si cilmigu u naqaashaha Shinqiidiyo wuxuu leeyahay shardiga iyo jazaha marka laysku xiro ma dhici karto inay baaqdaan, waa jumla khabariyaah oo kale, waxaa gala sidqi iyo kidib. Waxaana culummada muslimiintoo dhan ay itifaaq ku yihiin khabarullah laa yadkhulu fiihi lkadib. Khabar alla sheegay iyo khabar rasuulka ka sugan been waa ka mustaxiil, mustaxiilay ka. Marka wuxuu leeyahy arrintaanu khabarkaasoo kale la midta, jumladan shardiga khabarkaasoo kale la midta. Daad tidhaahdo alla waxba ma keenin, waxay noqonaydaayeen wax alla sheegay oo uu habray ma jiraan adoo yidhi lamidtuu leey, meel adagu kala dhacay. Maxaa yeele Ilahay meesha wuxuu isku xiray uu leeyahy rabdiguu ku sameeyey shardi iyo jazaa. Dii kan la helo kanaa la hela, warkaagu wuxuu noqona kanaa la helo kana lama helu noqona. Ilahay wuxuu leeyahy marba haddii la helo naski waxaa la helaa xukunka qayb badan in la keeno. Adigana waxaa leedaha naskiga la helaa mana la helaayo ka qayb badan mararka gabal aad leedahay. Sidaasuu u dhigaya, sidaas ayay u dhigaya. Wadahaba ahlu sunnati waxay ku tageen, waa jumhuurtooda hadda ahlu sunnihii o dhan maahane. Wadahaba ahlu sunnati waxay ku tageen, ey jumhuuruhum weeye, ilaa jawaasi naski alcibaada, cibaado nasqigeed inuu bannaan yahay ilaa kayri bedelin loo nasaqo.
Cibaadadii la nasaqo inaan waxba lagu soo bedelin. Wa dahaba ahlu sunnati waxay ku tageen ilaa jawaasi naskhi alcibaadati, cibaada naskigeed inuu bannaan yahay ilaa kayri bedelin loo nasaqo, muxtajiina xaalo ay xujaysanayaanay ku tageen bianna nasqa nasqigu huwa rafcu, waa suulin. Nasqi macnihiisu waa suulin. Wa huwa rafcigiina mumkinu waa suurtagal min kayri bedelin, bedel la'aan. Waa tacliil, waa tacliil, intaas waa tacliil. Waxay deliishanayan jumhuurtu tacliil iyo nas, labadaasay deliishanayaan. Tan koowaad waa tacliil, waxay leeyihin horta nasqi xaa la yidhahdaa? Nasqi waa rafci. Haddee rafcigu waa suurtagal biduuni bedel, waa suurtagal oo bedelka lama yidhaha nasqi, ee nasqiga waxa la daliilka horoo la qaado, kaasuna waa mumkin. Tan koowaad waa sidaas. Wa huwa nasqigii waxay hadalkan uga jawaabayeen wahuwa hayru khaalin min almaslaxati. Aaway wixii kayrka badnaayoo Ilaahay keenay? Taasay rabaan inay ka jawaabaan. Waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inay kayrka badan uu yahay cibaadadan in lagaa dejiyo. Sababta cibaada haddii lagu saaray, xilaa lagu saaray, xilkaas inaadan gudan aad dhacdood cadaabba ku mudato. Waxaa dhici karta inaad isku daydo inaad gudato, laakiin aadan dhammaystirin oo sidii sawaabkeeda kaamilkeed aadan u gudan, oo hadhow culays aakhire kaaga yimaado. Haddii xilkiiba lagaa riday iyo mas-uuliyaddii oo Ilah ku yidhi waa kaa cafiyey, ayadaasaa khayr badnaa karta, taasay noqon kartaa khayr badnaanta. Saasay leeyihin. Hadalkan waa sidaas. Markaasuu yidhi wa huwa nasqiga oo kayru bedelka, annasqu ilaa kayr bedelin, nasqi oo kayru bedel ah, hayru khaalin waa midaan ka marnayn min almaslaxati maslaxo. In sallamnaa haddaan nabadgelinno biibtinaa'i alaxkaami, axkaamta ku dhisnaanteeda, calayha maslaxadda ay ku dhisantah. Nagu maslaxadda hadday ku dhisan tahay hadda maba sallimaynaba, oo waxayba tahayba waxa weeyaan laa yus'alu camaa yafcal. Ilahay xukunkan markuu jidaynayo lama weydiiyo wuxuu u jideey. Laakiin fardan haddaan ka soo qaadno axkaamtu maslaxay ku wada dhisan tahay, maslaxa way ku dhisan tahay, laakiin maslaxada inaan wada ogaanaan shardi ahayn. Ogaada, axkaamta xukun ilahay maslaxa ku jirin ma jiro, laakiin maslaxada marna waan ogna, marna waata la yidhaha tacabudiyo inaynaan ogeynaa dhacdo oo qaaraan inagu ogaan weynaa. Marka haddaan idhaahno waa in maslaxada la wada ogaado, xataa haddaan sallimno warkiina maba sallimno annaguye ma sallimnee, waxaan leenahay ilaa kayri bedelin marka loo nasaqo maslaxa waa ku jirta, maslaxa waa ku jirta. Waa kana id ile fi raaxati nasashada waxaa ku sugan min atakliifi takliifka laga nasto bidaalika alxukmi xukunkaas laysku kalifay, xukunkaas oo mansuuq hadda laga dhigo la nasaqay, kalifidii laysku kalifay in laga nasto maslaxatun, maslaxa ku jirta, maslaxa waa ku jirtaa. Wahiya maslaxadda ku jirtaana assalaamatu waa in laga nabadgalo min mas-uuliyati, mas-uuliyaddiisa, oo markii lagaa rido waajibkaas mas-uuliyad ku saarneedaad ka nabad gasho, oo awal ma gudad doontaa, mase waa dayici doontaa, mase waa nuqsaami doontaa aad ka welwalaydi ayaa lagaa riday. Marka maslaxa waa ku jirta, maslaxa waa ku jirta. Waqad nusiqa, hadda daliilayba keenaya, nasay keenaya, xukun sharciga oo inta la nasakhay aanu wax lagu soo bedelayoo aysan jirin. Waqad nusikha waa la nasakhay wujuubu taqdiimi sadaqa, sadaqada la hormarinteeda waajibnimadiisii, bayna yaday munaajaati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay la koodidiisa ama la faqidiisa ama la shawridiisa, la shawridaas horteeda la sadaqeeyo sala allahu calayh wasalam, ilaa kayri bedelina loo nasakh. Markii koowaad waxaa soo degtay aayad qur'aan oo Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Mu'miniinow, haddaad nabiga la koodaydaan amaad la faqaydaan amaad la shawraydaan, intaadnaan la shawrin sadaqa hormariya, sadaqa hormariya, sadaqa hormariya. Maxaa yeelay nebiga waqtigiisu ummadoo dhanmu ka dhexeeya. Adiga markaa tira xaggan la tegaaho si gaara handan uga dhammaysaa, waxaad qaadatay wax ummadoo dhan ka dhexeeyaad la gooni noqoto. Ummadda anfaco sadaqa bixi. Marka laba faa'iiday keenaydaa. Marka horta ummaddii dantooda caamkeeda qayb goosatay inaad ummaddii wax tarto. Labo, qofaan dan muhiima lahayn nabiga inuusan ku dhegin. Maalka dadku waa jecelyihin. Qofkii muhiim lana hadday sadaqa u bixiyo uga baaqsan maayo nabiga la koodidiisa. Saasa Alla waajibiyey isla markii agteeda. Bal culammada gobolaa yidhi hal qof kuma dhaqminba ayaddaas oo deg deg naskigiyaa yimi.
Culamada gobolna waxay dhahdaan Cali ibn Abi Daalib baa ku dhaqmay. Waxaa soo degay ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wa taaba allahu calaykum. Daadnaan samayn alla inii soo laab. Xukunkaas waa laydinka riday. Faaqiimu salawaatu zakaa, salaada ooga, sakada bixiya, ilahiy rasuul adeeca, waa laydinka riday. Aayaddaasaa looga riday. Fiiriya marka aayaddaas waxay amartay nabiga la koodidiisa ka hor sadaqa in la bixiyo. Waa waqti khaas ah. Fiiriya, waa waqti khaas ah waqtiga ay amartay. Waxayna amartay qof kastoo nabiga la koodayo, waa caam, cid kastaa la amray oo nabiga la koodayo.
Markii dambay soo degtay a ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat ilaa aakhiri alaaya.
Wax xugun ah oo ay dadka amartay oo sadaqadii ku saabsan ma jiro oo lagu bedeli ma jirto. Nasaa la haya, nasaa la haya, nasaa la haya. Shinqiidi waa ka jawaabay hadalkaa jumhuurta. Wuxuu yidhi bedel ayaa yaalla, waxayna tahay wujuubkii sadaqada ay waajib ahayd markaad nabiga la koobdaydo inaad bixido, wujuubkiiyaa la riday, sunanimadiyaa taaganu, ayadaana ka qayr badan, sababtoo ah haddaad bixidana ajarkeed ka heli, haddaadan helinna mas-uuliyad maadan dabixin, ku dambaabi mayd. War bedelaa yaalluy. Jumhuurtu waa ka jawaabeen hadalkaa Shinqiidi, sidaa Cabdullahi ibnu Saalix Alfawsaan ka arki karto taysiirka. Waa ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen bedelka aad leedahay, bedelka aad leedahay waa la soo bedelo, sadaqa sunnaha lagu soo bedelay. Waxaa la yidhi bedelka aad leedahay sadaqaa lagu soo bedelay sunnaha, ma waxaad ula jeedaa a ashfaqtum a waxay amartay sadaqa sunnaha? Taas hadaad ula jeedo ashfaqtum ma aysan amrin sadaqa sunnaha, meel ugama jirto. Ko haddaad ula jeedo aayaadka guud iyo axaadiista guud oo sadaqada amraya sunnadaa, waxaa la yidhi isma laha kii la nasaqay iyo kanu isku baab maaha, sababtoo ah xukunkii la nasaqay wuxuu ahaa sadaqo waqti khaasa la amray, waqtiga nabiga lala kooda, dadka la amrana ay caam yihiin oo dhammaan dadka ay yihiin. Adiladan guud sadaqada sunnada ay sheegtaa horta dadkoo dhan ma saarnee, aqniyaday saaranta. Aaniyan waqtiga nabiga lala koodayo kuma xirno, khaas kuma ah, oo markaad rabto wey aad la bixi karto. Marka war isma lahaa layidhi, isma laha Shinqiidiyo, isma laha, ma isla sadaqadan sunnadaahu waktigii khaaskaa maa kuma xirna, kuma qaydna, ee waa markaad rabto. Idan inaysan tii bedelka ahayn ku tusi, inaysan tii bedelka ahayn. Marka qowlka jumhuurta aad u xoog badan yahay, waana daahir wey. Laakiin waxaa la rabaa aayadda in laga jawaabo. Ilaa waxaa la yidhi fiiri, man rajaxa qawlan calaa qawlin facalayhi amraan. Qofka qowl qowl ka rajaxa laba arrimooda dushiisa, haddii kale waa tarjiix bilaa murajix, waa taxakum, waa iska marooqsi. Kow, qowlka uu sheegayo raajixa ka dhigayo daliilkiisa inuu isbaatiyo. Hadda jumhuurta daliilkoodu waa isbaatinay soo ma, iyo wejul istidlaalkiiba waana inuu ka jawaabo khasmiga daliilkiisana waa inuu ka jawaabo. Hadda jumhuurtu marka waxaa la rabaa inay ka jawaabaan maa nansakh min aayatin ow nunsiha na'ti bikhayrin minha ow milaha, aw ballanqaadka alle, taasaa la rabaa inay ka jawaabaan. Waa ka jawaabeen, saddex wejay uga jawaabeen. Kan ugu horreeya, maada aad xukun ku ridaydaanan kugu waafaqsanaa layidhi, lafdigaan ku rida, ha lafdiyaan ku rida, lafdiyaan ku rida. Waxaan leenaha maa nansakh, maa shaygii lafdi ah oo nansakh aan nasakno ow nunsiha na'ti bikhayrin minha, lafdi kaloo ka qayb badan keenayno. Ha yaa ayuha ladina aamanu idaa naajaytum rasuula, markii la nasakhay ashfaqtuma la keen, waa kan lafdigi waa la keen. Koo waa weji. Markaasaa la yidhi hadde maada inay lafdi ku dhacayda waxaa u daliil, ha ma iskaga ridane mataxakuma maya aayadaan haynaale. Fiiri, lafdiga in aayad lagu magacaabo, lafdiga la akrinaayo aayad la yidhaha, qur-aankaa sheega in aayad la yidhaha. Nabiga markii la tilmaamay fiiri, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, yatluu calayhim aayaatihi, aayaatihi akrina. Waxa la akriyaa ma macnaha mase waa lafdiga? Lafdiga la akriya lagu dhawaaqa, soo ma jeedid? Yatlu calayhim aayaatihi. Idan lafdiga aayad waxaa la yidhahdaa lafdiga, lafdiga la yidhaha aayad. Marka maa nansakh min aayatin, lafdigii aayadeeda aan nasakno, ow nunsiha na'ti bikhayrin minha, lafdi kaloo ka khayr badana keenayna, oo milaha.
Wejka koobaad waa kaas nabad. Wej kale uga jawaabeen, waxay yidhahdeen aanba idin sallimna xugun in lagu rido, xugun in lagu ridaan idin sallimna. Xugun marka la nasaqo, xugun la'aantu laftirkeedu waa xugun, mogta wax lagaama rabo laftirkeeda xugun maaha. Wax lagaama rabadaas laftirkeeda weeyaan, ayadaana ka khayr badan, waana soo ogaanay say uga khayr badanta oo waxa xil kuma saara. Taasaan leenahay, taasna way ku jawaabeen. Adigu jawaab kaleemtay oo saddexaadna waa ku jira. Bal fiiri taysiiru usuulka. Marka qowlka jumhuurta ayaa daahira, wallahu aclam. Ama istidlaalu lmuctasilati, uu yidhi shiiku, muctasilada kaliya inuu nisbay maahayn. Ama istidlaalu lmuctasilati, muctasilada daliishigooda bilaayati ay deliishadeen, fagayru waadixin, waa midaan caddayn. Ama istidlaalu lmuctasilati, muctasilada daliishigooda bilaayati ay deliishadeen, faqayru waadixin, waa midaan caddayn. Liannahu shaaniya laa maanica, wax diidi kara male. Saddexdii jawaaban idhi mid ka miduu sheega waa kana. Laa maanica, wax diidaya mawjuud ma ahan, an takuuna alkhayriyatu, khayr badnaanta inay ahaato biisqaadi takliifi, takliifkii layska rido, xukunkaasna saarnaa, wax diidaya male. Saasaaba lagu soo bedelaa laleeyahy. Annasqu bilakhafi waalafqali waalmusaawi. Hadda waxaan gelaynaa nasqiga laba loo qaybiya, ilaa bedelin wa ilaa kayri bedelin. Ilaa kayr bedelin waa ka soo gudbin. Waxaan gelaynaa ilaa bedelin. Xugunaa la nasakha, xugun kale lagu soo bedelaa. Bedelkaas oo lagu soo bedelaa saddexu noqon kara. Annasqu nasqi bilakhafi, xukunkii mid ka fudud lagu nasaqo, walafqali, mid ka culus lagu nasaqo, walmusaawi, mid la siman lagu nasaqo. Saddexdaas waa noqon kara. Waxaa dhici karta xukun in la nasaqo oo lagu soo bedelo mid ka fudud. Sidii fiiri, markii koowaad waxaa Ilaahay waajibiyey ninka muslimka ah markuu gaalo la dagaalamaa inuu 10 gaal iska celiyo. 10 kama carari karo la hub eh, waa 10 la hub eh, ma bannaana inuu ka cararo. Markii dambe Ilahi waa ka fududey oo waxaa li labo laba kama carari karti, laakiin hadday saddex gaaraan, haddaad rabtana la sabarta, haddaad rabtana ka carar, laakiin laba kama carari karti. Hadda in lagu yidhaha laba iska celi iyo in 10 iska celi lagu yidhahda, miya isla culays eh? Marka waa la nasaqay xukunka hore 10-ka aha, mid ka fududaa lagu bedelay. Marna wuxuu noqon karaa mid ka culus in lagu bedelo. Mid ka culus maxaa ka mid a? Markii koowaadoo Ramadaanka la waajibiyey takyiir ay ahayd, wa cala aladiina yudiiquuna fidyatun dacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Marka hore waxaa la waajibiyey daad rabtana soom bisha Ramadaan, daad rabtana maalin walba miskiin quudi, daad laba quudidana kasii ajar badan. Markii dambe khiyaarkii waa la siibay, mid ka culusa la saaray, faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii bishaas xaadir ha soom. In lagu yidhaha haddaad rabtana soon, haddaad rabtana raashin bixi, iyo in lagu yidhaha laasim waa inaad soonto, laasim inaad soonto culays badan, culaysaa lagu soo bedelay. Marna wuxuu noqon karaa musaawi, kii la nasaqay iyo kan adiga marka mukalafka loo firi inay kuusii siman yihiin. Istiqbaalu bayt almaqdis wa istiqbaalu lkacba musaawiyaani biictibaari ila lmukalaf. Haddii adiga lagu yidhaha xagga u jeeso iyo haddii la yidhaha xagga u jeeso, miyay kuu kala culusta? Waa iskuu ka mid. Xagga u jeeso iyo xagga u jeeso. Marka bedelka saddexdaasu noqon karaa: mid fudud in lagu soo bedelo, mid culus in lagu soo bedelo, mid kii la siman in lagu soo bedelo. Saddexduu noqon karaa. Annasku naski bilakhafi, mid ka fudud kii hore lagu nasaqo, walafqali, mid ka culus lagu nasaqo, walmusaawi, mid la siman. Marka laba ismu tafdiil, alaqaf alafqal, waa in macnahaan loo macneeya, la yidhaha bilakhafi mid ka fudud mima qablahu, walafqali mid ka culus mima qablahu, amase min almansuuqi, walmusaawi isagoo iska isim faacil, mid la siman weeye mansuuqi. Wuxuu yidhi shiiku: laa khilaafa, wax khilaafa ma ahanin, bayna alculamaa'i, culammada dhexdooda, fii jawaasi naski, naski bannaanaashadiisa, bilaqafi, mid fudayd badan, min almansuuqi, ka fudayd badan lagu nasaqo, iyo wa bilmusaawi, mid la siman mansuuqi. Falaqafu, midka fudaydka badan, ka ciddati lmutawafaa canhaa, gabadhii laga oofsaday xaggeedoo kale weeye, zawjuha, ninkeeda. Oo markii hore fiiri, sanad aa la saaray, sanad ayay ciddo tirsanayeen dumarku markii hore. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli. Sanad Ilaahi weynaa raxmadda badnaa waa ka riday 8 bilood wax ku dhow dhow, 7 bilood iyo 20 riday. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan Yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra ala hili. Biluhuna waa bilahan cirka, maahan kuwa taariikhda laguma ciddo tirsado, waa baatil, ciddana kuma ansaxdo. Kuwaas cirka saaran wey, kuwaas cirka saaran wey kuwa lagu ciddo tirsadaa, gabdhahana saas loo sheego wey. Marka fiiri, xukunka hora cuslaa, mid fududa lagu soo bedelay. Markaasuu yidhi walmusaawi midka la siman mansuuqa ka taxwiili lqiblati, waa qiblada la wareejinteedoo kale. Walmusaawi midka la siman ka taxwiili lqibla, waa qiblada la wareejinteedoo kale, qiblada la wareejinteedo oo markii hore Baytulmaqdis in loo tukadaa Ilaahay waajibiyey, kadib waa la nasaqayoo Kacbada in loo tukado aa Ilaahay waajibiyey. Way isla siman yihiin haddii loo fiiriyo qofka mukalafka. Masaalix kale haddii la fiiriyo waxa dhacda inay tanu fiicanta, masaalix kale marka la fiiriyo, laakiin tan xagga ficilka addoonka, tan inaad samaydo iyo inaad tan samaydo adiga waa kuusii siman yihin. Wakhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen fi nasqi, nasqi bilafqali, mid culays badan lagu nasaqo oo ka culays badan min almansuuqi, in kii fududaan la qaado ee mid culus la keeno ay isku khilaafeen culummadu. Fa manacahu waxaa diiday noocaas bacdu daahiriya wa bacdu shaaficiya diideen. Bacdu daahiriya wa bacdu shaaficiya waxay dhahan ma banaana naasikhu inuu ka culays badan yahay mansuuqi, ma banaana. Muxtajiina xaalo ay xujaysanayeen biqowli ilahi, qowlkiisa ilah uu yidhi: alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Waxay yidhahdeen waa taasaa qur-aanka usluubka lagu yaqaan, waa laydinkaa fududeeyey, culaysaa la riday. 10 nin la sabartan iyo laba iska celi isku mid maaha, isku mid ma aha. Wa biqowlihi ay daliishadeen: yuriidu allah, allah wuxuu doonaa an yukhafifa cankum, xaggiina inuu ka fududeeyo. Ilahi wuxuu doonaya xaggiina inuu wax ka fududeeyo. Wa biqowli ilaahay qowlkiisay daliishadeen: yuriidullaahu bikum, alla wuxuu idinla doonaa alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum, idinla dooni ma alcusra culays. Intaas waxay nusuusay deliishadeen, haddana tacliilay deliishanayaan. Waxay yidhahdaan walianna allaaha, allah ra'uufun waa mid turid badan, raxiimun naxariis badan, laa yaliiqu bihi, ilaahay uma cunanmo atashdiidu adadkayn, inuu xugun fudud inta rido xugun culays badan saaro uma cunanta yidhahdeen. Wadahabaljumhuuru, jumhuurtu waxay ku tageen qowlkoodaana sawaabkii ahe ilaa jawaasi nasqi, nasqi bannaanaashadiisa bilafqali, mid culays badan wax lagu nasaqo. Waxtajuu waxay xujaysteen biiijaabi sawmi yowmi caashuuraa, yowmu caashuuraa soomkeeda waajibinta la waajibiyey. Kow markii koowaad yowmu caashuuraa in la soomaa waajib aheed, uma naskhi kadibna waa la nasaqay bisawmi Ramadaan, Ramadaan in la soomaa lagu nasaqay, wahuwa Ramadaanana afqalow ka culays badan min yowmi caashuuraa. Fiiri weliba Ramadaanka laftirkiisa, fiiri asagaaba sii cajiib badan. Asaga markii koowaad waxaa la waajibiyey ama soon ama cunto bix, kadibna waxaa la waajibiyey inaad soonto oon cunto lagaa yeelin marba haddaad awood u leedahay. Wayna ka culus tahay soonku takyiirka, waa ka culusi. Mid kale haddana, wa kaana wuxuu ahaa xukmu man qof xukunkiis ataa la yimaada alfaaxishata zino, ninkii zina la yimaada, ragga laga hadlaa, dumarka waa la xabisi jiraye. Wa kaana wuxuu ahaa xukmu man qof xukunkiisa ataa la yimaada alfaaxishata zina min arijaali, ragga xaaluu ka mid yahay, atacniifa adadkayn iyo waliidaau dhibid, in lagu adadkeeyo, wax xun baa tahay, akhlaaqdu ka dhimatay, ilaahay aan ka baqayn, ummadda fasaadinaya, la garaaco kab iyo xoogaa wax lagu dhufdhufto, kadibna la yidhahdo waxaasoo kale yaa lagu arag, dulli wey waxaasu yahy. Sidaasay ahayd. Waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma, dhiba dhiba, waa in la dhibo xoogaa, saasay ahayd. Biqowli ilaahay qowlkiisa ayuu xukunkaasu ku sugnaa. Ilah uu yidhi: waladaani ya'tiyaaniha minkum faaduuhuma fain taabaa waaslaxaa faacriduu canhuma. Uma nusika daalika, waa la nasaqay birajmi lmuxsani, guurkii soo maray in dhagax lagu dilo, wa jaldi lbikri, kan bikradaana la karbaasho, 100 la karbaasho aa lagu nasaqay. Fiiri, in lagu canaanto, lagu ceebeeyo, xoogaa lagu sii daayo kadib iyo dhagax in lagugu dilo miyaa isla culays? Maya, subxaan allaahi. Xataa 100 karbaash, weliba dadka dhexdooda 100 karbaash in dadka dhexdooda lagugula dhifto lama ogola meel keligeeda. Waa in jamaaca ka qayb gasho, ilahay leey, jamaaco waa inay ka qayb gasho. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jaldatin waliyashad cadaamahuma daa'ifatun min almu'miniina. Fiiriya, jamaaca waa inay joogto, maan in la qariyo sida hadda waxa weeyaan Sacuudiga iyo ay yeelaan. Waagii horete waxaa la samayn jiray markay xad la samaynaa waa la iclaamin jiray microfonka xaramka inta la yimaado, meeshaanaa xad ka socda, hala soo qayb galo ama ka qayb galo. Markaasa kumanaan oo joogta xadka la fuli jiray. Hadda Maraykankiisa culays ma keenin, Luuqa la gal meelahaas laba inta loo dhiibo ama saddex meelahaas 100-ka karbaashu kula dhufta. Ha, qaadigu markuu xukmiyo weli waxba u dhaqan, laakiin ayadana waa laga tanaasuli doonaa marka dambe haddaan Ilaahay badbaadin, soo ma? Ha, iyaduna marka dambe waa dhammaanay. Marka dambe war inta luuqa la geshid 100-ka hoosta u geli, wax khayr le maahan. Qaadigu markuu xukmiyo, ha, laba si xadkii loo ilaalina saddex jamaaca la geyna, saddex qofaa laga dhiga. Ha, markaa fiiri, waa socota, waa la liicay, soo maa? La tegi. Mar haddaad liicdo waa laiskaa raacina, hamood in lagaa harayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica milatahum. Ma yeelayaan. Waxay leeyihin war qof dooqiisa gutay oo rabitaankiisa wax ku gutay see loo karbaashaya? Xuquuqul insaankiia meel looga dhac. Saasay leeyihin, lacanahum Allah. Marka tanaa culus, fiiri. Marka hore waxay xoogaa hala canaanto, hala dhibaa la sii daayo. Markii dambe waxaa la yidhi hadduu guur xalaal soo maray dhagax nafta looga jaro, haddii kalena 100 karbaash iyadoo jamaaca arkayda ha lagu dhufto. Marka labadaas islama culayse ka tan dambaa culus. Waa cadiya warka jumhuurta, soo maa? Uma nusika daalika, waxaa lagu nasakhay xukunkaas birajmi lmuxsani, guur xalaala kii soo maray in dhagax lagu dilo, wa jaldi lbikri, iyo bikradii in la jeedlo. Wa huwa naasiqaanaana ahqalu ka culus min almansuuqi. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina Muxamed.